Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo ciidanka kacdoonka deegaanada dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha ah halgankan halkuu ka soo bilowday iyo sababahu u bilowday. Halgankan wuxuu ka soo bilowday caasimadda dalka, isagoo ku baahay deegaanada dowlad goboleedyada dhammaan ay ugu horreysay Hirshabeelle. Maanta waxaan joognaa Galmudug, degmada Ceeldheer ee gobolka Mareeg. Halgankaana halgan joogsanahaya maaha ilaa lagu xoreeyo fikradaha qaldan oo khawaariijtu ay ku maran habaabiyeen ummadda Soomaali, ay dhibaatooyin ba'an u geysteen ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gudaha iyo dibaddaba. Marka jawaabteedu waxay noqonaysaa halgankan halgan istaagahaya maaha, waana socon doonaa hadduu Alla yidhaahdo.
Waa tahay. Dabcan waxaa tahay qurba joog in muddo ah ku maqnaa dibadda. Waxaad haysatay nolol fiican, waxaad haysatay shaqo, wax colaadana kuguma furayn. Maxay tahay sababta kugu dhalisay adiga oo waddan noocaaya baasaboorkiisana wata ka yimid inaad tutaa gashato, habeen walibana aad jiifato bacaadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Meel walboo adduunka joogto, dalkaagu waa dalkaagii. Dalkan halgan dheer ayuu soo bilaabay bilowgii 90-meeyadii ilaa iyo maantana halgankii ayaa socdo oo lagu raadinayo dowladnimada Soomaaliyeed. Dowladda maanta jirtaana waa dowlad Islaama. Qurbaha waxaan uga imi in aan dalkeenna midayno, dowladnimo waarta aan ka dhalinno, si jiilka soo socda ay u noqdaan kuwo leh dal amni iyo nabadgelyo iyo deganaansho leh. Maantana dariiqeeda ayaan ku taagannahay dalkan inaan ka dhigno dal xora oo islaam ah oo dowlad islaam ay ka jirto sida dowladda maanta jirto uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka anoo nolol haysta uu ku nool qurbaha, waxaan u imid waa inaan xorownaa oon ka xorownaa khawaariijta iyo fikradaha qaldan. Intaa ayaa i keentay dalkayga. Maantana waxaan diyaar u ahay in aan ku dhinto buu dalkayga oo aan u dhinto annagoo raadinayna dowladnimo waarta iyo xornimo.
Waa tahay. Waxaa jira dad adiga asaagaa ah oo waddamadan reer Yurub jooga, isla markaana go'aanka geesnimada le aad qaadatay mid la mid ah ku dhicin karin. Waxaa kaloo jira kuwo jooga dalka oo baqdin ay ka muujinayaan khawaariijta awgood u jooga guryahooda, lehna khibrad ciidan oo kooxahan lagu weeqi karayo. Fariintaad u dir lahayd maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fariinta aan u diraayo dadka qurbaha jooga waa dalkiinna idinkoo idiin baahayaa maanta. Qof walboo Soomaaliya nool oo maanta qaxooti ah, ma ahayn inaad qaxooti ahaato, laakiin wax walboo dhacaba dalkaaga dal kuu dhaama ma jiro. Ka qayb qaado halganka socdo, ka qayb qaado in aad dalkaaga xoroobo, ka qayb qaado in aad dalkaaga dib ugu soo laabato. Geesinimadu Soomaali dhammaanteed waa geesiyaal. Kuwa ku sugan magaalada Muqdisho iyo ciidamada ahaan jiray ama khibradda u leh la dagaalanka khawaariijta ama xoraynta ummaddan Soomaaliyeed, dhammaantiin u istaaga. Waa ogtihiin culammada Soomaaliyeed waxa ay soo saareen fadwo, fadwadaasoo ah fadwo aanan Soomaaliya ka dhicin muddo laga joogo 120 sano iyo in ka badan. Fadwadan waa fadwadii ugu qiimaha badneed ee maanta ay soo jeediyeen culammada Soomaaliyeed. Qof allaaliya qofkii ka qayb qaataa maantana uu yahay qof ku jihaaday oo ku dhintay jihaad xaq ah la dagaalanka khawaariijta iyo fikradaha qaldan. Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, ama xooggaaga dhiiggaaga uga qayb qaado iyo khibraddaada, haddii aad qurba joogtaana uga qayb qaado in aad diiddo fikradaha khawaariijta. Waa ogtihiin Soomaaliya waa dal Soomaaliyeed oo islaam ah oo dadkiisu ay yihiin islaam. Marka loo fiiriyo waddamada adduunka, waa dadka ugu fiican ee islaamnimada ku dhaqma iskuna taageera. Marka waxaan u jeedinayaa qurba joogta, gaar ahaan qurba joogta, war maanta ma waxaad naqan rabtaa nin walboo aniga ila da'a adoo 50-ka dhaafay ama 60 jira in aad qaxooti ku dhimato? Waxaa ku dhaantay inaad dalkaada ku soo laabato oo aad ka mid noqoto halganka maanta socdo, taariikhda geli doona oo dowladnimada Soomaaliya islaamkaa lagu istaaji doono.
Culammada Soomaaliyeed waxa ay isku raaceen dagaalka lagula jira khawaariijta ee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduba Ay u midaysan yihiin inuu yahay mid lagu ilaalinayo maqaasiidda waaweyn ee diinta Islaamka. Waxayna sheegeen in waxyaabaha ay sameynayaan kooxaha argixisada ay yihiin wax aan sal iyo raad ku lahayn diinteenna saliimka ah. Kuwa ka barbar dagaalamaya kooxdan ee ogaalkoodu intaa uu la egyahay, maxaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kuwa ogaalkoodu noqday in ay ummaddan Soomaaliyeed dhibaateeyaan, waxaylaan rabaa dhibaatada inaan idiin taabto. Deegaanada aan soo marnoo dhan waxay uga tageen dhibaatooyin saameeya bulshooyinkii ku noolaa degmooyinkaas aan soo marnoo dhan, ilaa iyo degmadan maanta aan taagannahay Ceeldheer. Dhibaatooyin ba'an ayay u geysteen dadkii oo dhan, way qaxiyeen, way baabi'iyeen, way bililaqaysteen, waxay qaateen agabkii iyo hantidii ay lahaayeen dadka. Ilaa iyo maantana waxay hanjabaad ku wadaan ummaddan degan meesha. Culummada waa sugayna in muddo ah, anoo ku hadlaya magaca xoogagga waddaniyiinta, xoogagga kacdoonka, xoogagga deegaanada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb weyn ka qaadanaya halganka lagu jira maanta. Waa bogaadinaynaa culammada Soomaaliyeed go'aankan ay qaateen masiiriga ah, go'aankan iyo fatwadan oo ah fatwo aanan dhicin muddo 120 sano laga joogo. Waa fatwadii ugu qiimaha badneyd, ugu xoogga badnayd. Qof walboo ka qayb qaatana wuxuu ka qayb qaatay jihaad saxa oo xaqa. Kaa ayaana ummadda Soomaaliyeed xal u ah oo lagu burburinayo, lagu baabi'inayo qolooyinkan qowlaysatada ah ee ka been sheegay diinta Islaamka, ee ku tuntay kitaabkii Ilaahay, ee ummaddan baabi'iyey. Ayaan maanta waxaan rabnaa inaan dalkeenna ka suulino oo ka tirtirno, gaar ahaan deegaankan aan ka soo jeeda aniga ee bariga Galmudug ama loo yaqaano gobolka Mareeg. Waxaan rabnaa inaan la dagaalno oon baabi'ino oon ka tirtirno oo weliba fikradaha qaldan oo dhan aan ka zuulino dhulkeenna iyo deegaanadeenna iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Marka aad baan u bogaadinayaa culammada Soomaaliyeed oo fatwadaas soo jeediyey. Waxaan rabaa hal qodob oo kale inaan ku darsado oo ku bogaadinayo madaxda qaranka iyo dowladda in ay taageeraan, ay isugu yeeraan culammada Soomaaliyeed. Qodobkaana waxaan raacinayaa in ay ka qayb qaataan baarlamaanka labada aqal, inay u istaagaan ee fatwadaana suurageliyaan, ayna taageeraan sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka kacdoonka waddaniyiinta Soomaaliyeed ama Macawiisley loo yaqaano ee gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dhammaanna way soo dhoweynayaan fatwadaa ay soo jeediyeen.
Ugu dambayntii, dadkii saaxiibada ahaa ama ehelka ahaa ee kula joogay waddamada reer Yurub, gaar ahaan waddanka aad ka timid, markay ku arkaan adiga oo furunta taagan oo dagaalamayo, tuutahaaga xiran, qorgaaga wato, fariimaha ugu badnaan ay kuu soo diraan maxay yihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ehelkayga iyo dadka asxaabteeda dhammaan, gaar ahaan qoyskayga, carruurteyda iyo xaaskayga, waa ay la yaabeen markay arkeen anigoo furumaha taagan la dagaalamaya khawaarijta. Qaarna way igu taageereen, qaarna waxay u arkeen in ay tahay arrin aan waxba laga qaban karin, laakiin wax walba wax waa laga qaban karaa haddii ay u istaagaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Asxaabteyda, carruurteyda, xaaskayga, dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaana u taaganahay maanta in aan ka qayb qaato halganka dalka loogu jiro. Waana ogtihiin qofkaan ahay, waa ogtihiin in aan wanaagga mar walba u taaganahay, waa ogtihiin in aan baahi badan u qabno dalkeena. Marka asxaabteyda dhammaantood waxaan leeyahay soo istaaga, naftiina keena, maalkiina keena, maskaxdiina keena. Haddii aa intaa qaban weysaan, waxaa noqonaysaan dad qalbiyan dhintay ama dad taageersan khawaarijta. Marka taageera dowladnimadiina. Dhalinyarta meesha taagana arkaysaan oo dhan, qaar aan mushaar qaadan ayaa ku jira oo naftooda keenay, qaar iyagaa soo gatay hubka ay ku dagaalamayaan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaanba. Marka walaalahay dadka qurbaha jooga iyo saaxiibadeeda, asxaabteeda oo dhan, ka qayb qaata halganka. Waa aragtaan inaad maanta carruurtiina u baahan tahay mustaqbal iyo dal ay leeyihiin ay dib ugu soo laabtaan. Afar nin oo tuuga oo diinta Islaamka ka been sheega yeeli mayna inay dalkeena burburiyaan, ay u horseedaan Fikrado qaldan oo diinta Islaamka aan ka turjumaynin kana been sheegaan diinta Islaamka ka yeeli mayno. Qofkii diidi waayaana wuxuu noola mid yahay cadowgaas dalkeena haysto.